Adigu haddii Soomaaliya aa ka goosatay, ma sow ma dhihi karaan Dhulbahantaa iyaguna, ila deegaankooda iyagaa leh, macnihii ee annaga dhulkeenna annaguna macnihii waa idinka goosanay, soo ma dhihi karaan? Waxay leeyihiin qaarkood laba tuulo oo Dhulbahanta leeyahay, ma arkaysa, macnihii Dhulbahanta waxba kuma leh, annagaa iskale. Labada tuulo ka soo qaad, xaqu waa xaq. Fiiri, adigu haddii aad tiri waa goostay oo gobollo aad samaysatay, 8dii gobol haddii la xisaabay xisaabta ama 18-ka la yaqaano, garbaan u hadlaynaa. Adigu haddii aaba Soomaaliyadii macnihii oo dastuurka 1960-kii lagu qoray weligeed ma kala go'i karto Soomaaliya, weligeed ku saxeexan oo cid walba og tahay, maba kala go'i kartaba ay ku seexan tahay. Waayahaye, haddiiba aad tiri anna waa goostay, adiguna soo laguma dhihi karo marka anna intaydaan goostay? Samaroon soo ma dhihi karo anna waa goostay, intaydii kuma jiro waxaa wadid? Soo ma dhihi karo, ma arkaysa, Ciisaha anigu waxaa wadaan waa ka baxay? Ilaan hadda ilaa hadda ma aragno Ciise, ma aragno oo Laascaanood u dhaaranaya Xamse ee Samaroon u dhaaranaya ma inaan arag, macnihii oo Samaroon macnihii Xamse iyo Laascaanood u dhaaranaya ma inaan arag. Marka macnihii haddii aad 88-dii waa la i duqeeye aad tiri oo macnihii waa la i dhibaateeye aad tiri, xaq waa goostay, xaq ma u lahan miyaa reer Laascaanood iyaguna inay dhahaan annagana Somaliland ka mid ma nihin? Haddii marka wa ilaa annaga waa goosannay, adinkana qasab baad macnihii aan idinku qabsanaynaa hadday tahay, Soomaaliyey, ma Dhulbahantaa ku gardaran middaasi mise waxaa ku gardaran, ma arkayse, macnihii Isaaq? Meeshaasi markay joogto macnihii Somaliland ma xisaabayne, waxaan xisaabaynaa Dhulbahanta Isaaqaan xisaabaynaa. Waayo mawjadda kacsan maanta aan u jeedno waa Isaaq iyo Dhulbahanta. Wa Isaaq oo dhahaaya, ma arkayse, macnihii Xamse ma imaan kara Laascaanood, Laascaanoodna ma arkayse waa dhul Somaliland ka tirsan, ma arkayse, annagaa ka talina, waxba laga weydiin maayo Dhulbahantaa. Gardaro ma tahay mise gardaro maaha? Lamid ma tahay sidii Habar Gidir ama Hawiye oo dhahaya Baraawe waxba laga weydiin maayo Digil iyo Mirifle? Sow macnuhu sow sidaasi ma noqonayso? Ilan meeshaasaan ka qaadaynaa. Dulmi waa dulmi, Ilaahayna dulmi ka raalli ma ahan. Soomaalida waxaan rabnaa runta inaan ka hadalno. War yaa ku gardaran qadiyadan? Telefoonkaan sheegaya caawa qof walba inuu doodaan rabaa. Telefoonkaygu waa 00, waa WhatsAppka cusub ee kumeelgaarka ah, waa 0041767057232. Mar kale waa 0041767057231, 32. Waxaan sidaas u leeyahay waa WhatsApp. 1988-dii walaalaha Isaaq waa laga gardarnaa waqooyi oo dowlad kacaanaa weerartay. Okay, macnihii markaasi way qaxeen, Etoobiyay ku qaxeen, koonfuray ku soo qaxeen. Xabadi keenta waa tii aan lahayn ereygaasi in la yidhaha waa qalad. Xabadi sugtay noogu yeereen iyaguna, xabadi sugto weyn waa noqonnay, waa xaqiiq, laguma xadgudbin. Soomaalidan kaloo iskufsanaysaa, nin Isaaqa lama dhibaataynin, gurigiisa lama qaadan, lama kufsan. Haddii lacalla guri la qaatayna Hawiyaa ka qaata, laakiin koonfurta Raxweynka degan Isaaq maba la taabanba, hantidooda, beerahooda, guryahooda, xataa kuwii lagu soo dhoweeyey beeraha webiyada waa loo ammaan geliyey. Marka waxaan rabaa in aan u noqdo cadaaladdan ka warramaynaa. Annagaa maanta cadaalad warrami karna haddaan nahay Soomaalida nadiifka ah, Digil Miriflaa ugu horreeya, isburbursiga Hawiyii Daaroodda aynan ku dhex jirin iyo Isaaq ama Dirta. War heedhe, Laasacaanood in ma arkaysee dadka Dhulbahantaha ah qofkay rabaanna ay keensan karaan, qofkay rabaanna ay diidi karaan, xor uma ahan miya? Midda kale ee Somaliland waxay ku dooday ay leedahay Ingiriisaa i siiyey. Ingiriis xataa Afrikaan ma ahan. Ingiriis shalay uu yimaaday gumaysiga markii ugu horraysay uu jaanta soo dhigay Geeska Afrika sanadkii 1860kii bay ahayd. 1861-dii ayuu Suudaan iyo Eritrea uu soo gaaray. Waa gumaysiga caddaanka ah ee ugu horreeyey Geeska Afrika 1861-dii. Annagana 1800 goormeenna la kala qaybiyey? 84-kii ayaa Baarliinna lagu kala qaybiyey. Gumaystaha markuu Geeska Afrika soo gaaray, markaas kadibaa Baarliin shanna lagu kala qaybiyey. Marka Ingiriis hadduu shalay yimaaday, Ingiriis miyaa iskale dhulka? Ma dhul dadoobu ku siin karaa? That's a question. Midda labaad, macnihii Somaliland iyo ma arkaysa Puntland labadaba way ku jiraan macnihii Laascaanood ama Dhulbahantaha. Somaliland waxaa ka horreeyey inay ku biiraan Dhulbahante heshiiskii macnihii Puntland 1998-kii, markii Puntland carada lagu dhisay oo shirkii ma arkaysa Qaahiro la isku soo dagaalay, oo ma arkaysa macnihii Baydhabana markaasi iyo Bakool ay ka dagaalamayeen huwantii Salballaar oo dagaal lagu jiray, la yidhi shirka Baydhabaa la keenaya, buundadii nabadda roobka badan uu da'ayay kala wareega Wallaweyn intaan la gaarin Warmaxan baabuurta ay ku kala wareegayeen, xabaddu ay socotay. 98-dii marka la dhisaayay Puntland carrada lagu dhisaayay ayay qayb ka ahayeen heshiiskii Puntland Dhulbahante. Hadda ma fahmaysaa? Haddana 2007-dii miya ayay dib ula midoobeen Somaliland. Marka haddii la yidhaahdo xataa Somaliland ay ka mid ahaayeen Dhulbahantaha, dee Puntlandaa ka horraysay. Haddii Ingiriis la yidhahdo, Ingiriis kama leh. Ingiriis jasiirad yar oo caalamkaanuu ku nool yahay, wixii hore oo dhan way soo dhammaadeen. Hadda ma fahmaysaa? Falsafad gumaysi bay ahayd, laakiin dhulka dad Soomaaliyeed baa isla leh oo kala leh, dadkana walaalnimo wax u dhaama ma leh. Waayahay, ma Dhulbahantaa ku gardaran qodobkan, ma Isaaqaa ku gardaran? Soomaali waxaan rabaa cadifad intay ka tagto been iyo aysan isu sheegin, ciddii laga gardaran yahay waa inay sheegaan, ciddii gardaranna waa inay sheegtaa. Runta waa inaan u noolaana. Waayahay, waxaan doonayaa ma arkaysa macnihii inaan dadka telefonaadka aan siiyo, waa soo dhoweyn doonnaa. Waxaan rabaa inaan u noqonno iyadana hadde ma arkaysa macnihii Aboorey maantay waa lagu tukaday. Ruunurgood bay dowladdu iyagu qabsadeen. Waxa weeye Shabaab iyaguna culimada lugaysa Aboorey bay kusoo tukadeen, waa gobolka Hiiraan ay ku taallaa. Dowladdii ma sheegayso marka dhibaatada qabsanaysa ciidamada iyo sida loogu soo tukanayo. Waxay ku leeyihiin mar walba annagaa guulaysanay. Xamarna dhufaysyada macnihii Xamarna waa lasoo jiiri rabaa. That's another problem. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka Donald Trump. Adduunyadii oo dhan aa qaylinaysa hadda, adduunyadii oo dhan cashuuruu ku soo rogay, ilaa iyo saqiirkii Sayn Cadiyaa waashay. Ha, marka iyadana laxan baan saari doonnaa, dadka aqoonta u leh ayaanu ku soo dhoweyn doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Stuudiyaha waan furi doonnaa. Doodda ugu weynna sheegow iyo waxay noqon doontaa ma arkayse macnihii Laascaanood, Xamse Cabdi Barre iyo macnihii Somaliland ama Isaaqoo aad u kacsan maantay, oo ma arkayse macnihii diyaaradda waan soo ridaynaa leh, dhulkaasi annagaa iskale leh, oo ma arkayse lagama hadli kara leh, ayaan in badan diiradda saari doonnaa. Marka qof walba oo doonaya stuudiyaha inuu soo qabsado waa soo dhoweyn doonnaa. Donald Trump ciddii u gudbaysana oo adduunkii oo dhan cunaqabatayn saaray, cashuur ku soo rogay, hadda roodhidii baa la gadan la'yahay. Yurub waxa weeye dhaqaalihii hoosu u dhacay. Waxa weeye ma arkaysa macnihii shirkadaha Maraykanka iyaguna cashuur saaraynaa bay dhaheen, ha laga fiirsadaa la yidhi. Talyaaniga wuxuu leeyahay qodobkaasi aan lagu degdegin, hee abow atooraha lugeeya laguma degdegi karo, waa hadha hadha. Sheekada meel walba way ka soo xumaatay. Marka insha Allahu tacaala telefoonka ayaa hadda inoo furan, dhegaystaha ama daawadaha ugu horreeya. Salaamullaahi calaykum walaalkay.